Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maantanimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa waxaa la soo daayey waraysi hordhaca oo laga qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo sida la qiyaasayo marka hordhaca waraysigaasi la fiiriyo bixiyey waraysi dhif iyo naadira, ama ay sheegeen warbaahintii waraysatay in ay ka qaadeen waraysi silsilad noqon doona, islamarkaasina socon doona dhowr isbuuc oo kala duwan ama xalqooyin kala duwan noqon doona, islamarkaasina uu si faahfaahsan uga waramay xaaladaha kala duwan ee waddanka intii isagoo xilka joogay iyo weliba intii ka dambeysayba. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa inta layna tusay waraysigaasi waxyaabaha uu kaga hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa iyo xaliba warbaahinta bulshada si weyn ugu faafayay, islamarkaasina dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen. Qaar ka mida wasiirada Soomaaliya ayaa iyagana markaasi duray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina sheegay in uusan tartan waxba uga qaban karin cay uu soo caayo madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka dabcan dekedaha oo isagu qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook. Haddaba arrimahaasaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila joogo oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow. Marka la qiimeeyo waraysigan hordhaca ah ee la sii daayey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaaday, dabcan horu inoogu sheegay oo maalintii uu shirkiisi jaraa'ida ugu dambeeyey ee airportka magaalada Muqdisho uu ku qabtay markii uu la joogay xildhibaanada Puntland ee meesha ku godoonsanaa, ayaa waxa uu ina yidhi bilaha soo socda waraysiye isdaba joogaan bixin doonaa oo aan kaga warrami doono waxyaaba badan. Soo dhawow, maxaad ka record garaysa adigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysiga hordhaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanayaba. Horta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax ugu weyne horta laga aniga aan ka soo aruuriyey waxa weeyaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajogii aan dadku ay filayeen iyo qaab hadalkiisii iyo Meel la filayay sida uu hadlayo la filayay in hadalal maarata maxaan ku rahdaay aan sida u cadcadayn aan looga baranin, in uu banaanka la soo istaagay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nooc kale oo cusub oo ku socda xawaara.
Ay yaqaaneen. Filayeen mise yaqaaneen?
Maxaa markuu aan tusaale usoo qaadan karo markii la marayay 2021-dii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ahaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Oo galka saafta intuu kala baxay hadalka soo khulaaseeyey, wax hadaloo u gabanaya, wax hadaloo hoos maraya midna uusan jirin.
Darooriye.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weriye hadal ka babaya in my entire life maligay ma arag wali u kaadi haga dhex galin hadalka. Waxaan u baranay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadal lasoo jarjaray oo la dhibgareeyey oo gagabanaya yaan u baranay, mogtahay?
Gagabanaya.
Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weriyaha iska joojinayo lagu kaadi hadalka dhamaystee Haga dhex galin, weli hore looma arag.
Haiga dhex galin.
Marka waxyaabaha aniga hadda igu cusub oo xiisaha ii yeelay oo waraysiga hadda aan la suulahay waa in waraysigaas soo baxo wada daawado ayay ka mid tahay. Marka
Marka odaygu shigshigii waa ka baxay.
May, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cusub oo hadda wadaniyadii iyo isqiiraysiintii aan ahayn oo Reality-ga wajahaya yaa banaanka taagan.
Reality-ga wajahaya. Kelmad baa ku dhex jirta waraysiga oo gaar loo soo jaray. Dabcan de waxay ku fadhida ma garanayo. Waraysigu marka soo wada baxaan ogaan doonaa waxay ku fadhido, laakiin sida ay dadka soo jartay ay u isticmaaleen ay tahay Farmaajihii hore iyo Farmaajaha maanta. Kelmaddaasi wuxuu leeyahay "Gestiir baad ogeydeen, new gestiir baa idiin imanaya," oo lasoo jaray isagoo waagii hore bidaar leh iyo isagoo intimaa samaystay oo hadda warramaya.
Horta wuxuu ka hadlayay dabcan su-aasha meesha kaga jirta waraysiga. Waxaan filayaa inuu ka hadlayo dhaqaalaha iyo IMF iyo World Bank iyo waxyaabahaas ka hadlaya. Sheekuu soo waday, marka sheekada hadal baa ku dhex jira gees diir ah ee isaga iskama wado.
Ah, isaga iskama wado, laakiin isagaa dib loogu soo celiyey.
Isaga dib loogu soo celiyey, laakiin sheeko uu soo halqabsaday oo ku saabsan ereyga geesdiirka ayuu horta Yaa jira oo sheekadan ayaan ka dhex daawan doonaa.
Ayaa jira.
Laakiin markaynu hadal ka miisaano oon hadal ka fasirno, isagu isulama jeedee, wuxuu la hadlayaa Musuq maasuq iyo wuxuu ka hadlayaa iyo World Bank iyo IMF iyo waxbuu ka hadlayaa oo hadalka xataa ku dhex jira.
Meel kale sheekada ku socotaa. Iyo dad caddaan.
Hadalka xataa dabcan Wuu ku dhex jiraa.
Waayahay, saddex qodob baa ugu waaweyn waxyaabaha clipka lasoo daayey uu kaga hadlay madaxweyne Farmaajo ama aynu hadalkiisa intaan ka aragnay. Saddexdaa qodob aynu kala qaadno. Mid waa xilligii uu dowlad uu madaxweynaha imanayay oo Xasan Sheekh Maxamuud xil kala wareegayay, sida xaaladdu ahayd, ciidanka xaalkiisu siduu ahaa iyo inuusan wax rasaas uga tagin. Muxuu ka yidhi qodobkaa?
Horta qodobka ciidanku kaga hadlay wuxuu yihi waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka dhaxlay buu yihi Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ciidan moraal jabsan, aan mushaar qaadanin, banaanka lala taagan yahay $100 qaado, haddaadan 100-ka doolar qaadanina iska taga.
Kelmadda madaxweynaha yidhi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaba yidhi ba hadalkaas. Wax iska cad buu ahaa. $100 baan anagoo haynaa, 100-ka doolar ninka ku qanacsanino guriga hooyada aad buu yidhi. Maalin horena aniga halkan ka sheegayay oon markhaati ka ahaaba dee 9 bilood oo mushaar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay ku lahaayeen ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore, oo cid siisay Aysan jirin.
ayna jirin.
Marka ciidan moraal jabsan oo 9 bilood oo isku xigta aan mushaar qaadanin waa dareemi kartaa. Bilo googo-a way jiraan oo marka laisku soo dardaro dadka qaar baa 18 bilood soo gaadhsiiyeyba xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, oo 9 bilood oo kale oo ku dhex qarisa jirto dee inta bil la siiyo bil laga boodayey, ama 2 bilood inta la siiyo bil lagu dhex qarinaya, 3 bilood saasoo kale ahayd. Laakiin 9 bilood oo xidhiidhisa oo intii u dambeysayba mushaar maysan qaadan. Sagaalkaas markaan ka soo qaatay, laakiin dadku ilaa 18 bilood iyay gaadhsiiyeen in mushaar lagu lahaa. Ciidan moraal jabsan oon mushaar qaadanin oo $100 oo mushaar joogto aan lahayn oo xuquuqdooda meel ay u raacdaan aan jirin oo aan ka duwanin maleeshiyaadka isbaarooyinka u yaalaan, oon hub iyo saanad iyo rasaas store ugu jirta aysan jirin yaan ka dhaxlay buuhi anigu ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Aniguna waxaan ku wareejiyey bakhaaro hub ah.
Kayd hub ah.
Kayd hub ahaa. Maba lahayn bur dalku kayd hub markii aan imaanayna.
Marka kaydba ma jirin buuri.
Kaydba ma jiro dee, makhraati baan kaana dadka Soomaalida way wada ogaan kayd huba maba jirin.
Saan Markhaati weyn annagaa la wareegin xilka.
Maya, makhraati waxaa laga ahaa ciidanka Soomaaliyeed horta marka waa la yabyabayey. Ciidan Soomaaliyeed oo database yeesha waxaa ugu horreeyey xukuumadda Xasan Cali Khayre oo soo magacaabay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ka hor ma jirin database.
Database lagama hadlayo iyo diiwaangelin.
Iikaadi noro. Hadduusan ciidanku database Warigaade hadduusan data kaydku muxuu ku jiraa?
Kayd baa laga hadlayaa.
Database ku jira kaydku.
Soo ugu jiraa.
Suuna ugu jirin. Ciidanka wixiisa diwaan gashan, askarigaa diwaan gashan. Horta qalabka maxaa ka muhiimsan? Qalabka maxaa ka horeeya?
Askari.
Askariga horta qalabka horeeya. Askariga marka la toosiyo, la nidaamiyo, ayaa waxaa loo gudbayaa qalabkiisii. Storekan iyo kaydkan lagu sheegayo askariganay kayd u yihiin. Ma ahan store iyadoon askari lahayn layskama kaydin karo. Marka database mayna lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Databaseki ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yeeshaan waxay ahayd markii laga soo gudbo burburkii, marka laga yimaado waxaa ku xigay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Si fiican baa loo nidaamiyey, biometric baa loo sameeyey, indhaha laga qaaday. Waxaa jiray xeryo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo laga yaabo inay 20 nin degan yihiin oo 500 oo nin, 600 oo nin lagu mushaar qaadanayay oo ku qornaa, oo bisha mushaar ku yimaado 500 oo nin oo maarata maxaan ku dhahdaa yuu nin iska fayshanayo. Ma jirin ciidan marka sax ah oo dagaal aada oo la hayay ma jirin. Wixii oo dhan Xasan Cali Khayre xilliga xukuumaddiisu joogtay, Maxamed Cabdullahi soo magacaabay, yaa la isku ururiyey. Meeshay 20 joogtay 20-keedii baa la diiwaan geliyey, meeshay 100 joogtayna 100-keedii baa la diiwaan geliyey, meeshay 500 joogtayna shanteedii boqol baa la diiwaan geliyey. Waxaa bilaabatay dhalinyarta in koorsooyin loo diro, darajooyin loo soo xidho. Kadib baa waxaa la bilaabay in ciidankii, maadaama oo la dhammaystiro, xeryahoodii lagu dhammaystiro, la ogyahay xero walba ciidan ka jooga iyo tayadiisa, in hubkoodii iyo saanadoodii la raadiyo. Nuro, hubka bakhaaradu wuxuu ku imaanaya marka waa bacdal database. Marka databaseka ciidanka lasoo diyaariyey oo ciidankii la diiwaan geliyey oo ciidankii la haya nambarkoodii iyo tayadoodii iyo tiradoodii, ayaa waxaa dib loo maaragtay loo raadiyey saanadoodii. Oo waynu ogeyn xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadii faraha badnaa iska daba imaanayay, dhalinyar baa la dirayay oo kuwii u dambeeyey 5000 ahaaye Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugu ololeystay in la gatay.
Marka adu Ciidan jabay baan ninkaa kala wareegay buuri.
Ciidan kale ma wareegin buuri, ciidan jabay oo baaba'ay oo ugii la kariyaan kala wareegay buuri. Waxaana uga tegay buuri ciidan dhisan iyo haykal dowladeed oo kala dambeeyaan uga tegay buuri. Su-aal baa la weydiinayaa oo kale oo ku jirta isla ciidanka oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qusaysa.
Haye, Odawaa.
Odawaa Yusuf Raage qusaysa.
Haye.
Daljirka Daahsoon dagaal baa ka dhacay xilligii mudaaharaad iyo waxbaa maaragtay, maxaan ku rahday?
Xilligii Maayda.
Xilligii Maayda, hotel Maayda. Marka su-aasha kolley jawaabta su-aasha wiilku su u weydiinayo, jawaabtii saxda ahayd meeshaas inta dambaa laga soo waa la kala jaray.
In yar baa laga soo
In yar baa laga soo qaaday. Intaas siduu uga jawaabaya madaxweynuhu waa sidii saxda ahayd ee ku habboonayd buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi haddii madaxweynaha naftiisa uu khatar geliyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigaas oo aniga dhinacayga loo garbinayay,
De taliyahaygii ahaa.
Ha, taliyahayga hadda isagoo magacaabay, hadduu naftiisa khatar geliyey oo inuu dilay isku dayey oy run tahay buu yidhi, maxaa ku kalifay buu yidhi inuu isagii laftigiisa ninkii isaga inuu dilo rabay inuu magacaabo
oo mar kale ka dhigtay taliyaha
oo mar kale ka dhigta taliye xoogga? Adu bal meel ka mar.
Wayna dhacday.
De way dhacday haa, laba jeer weliba, isagoo intuu ku daystay uu sii joogo waxoogaa, waa kii bedelay in yar markuu sanad buu ka maqnaa waan malinaya.
Waxbuu ka maqnaa.
Ha, sanad iyo bilaad.
Ibrahim Muxidiin.
Ibraahim Muxidiinba markiiba haddana ku soo celiyay oo muddo dheer buu sii joogay Farmaajo magacaagiisa kusii joogay.
Marka Jeneraal Muxidiin iyo unbaa udhexeeyeyba labadooda waa.
Labadooda Muxidiin ba udhexeeyey, nin kale uma dhexeyn. Muxidiin waqti dheer buu jooginba. Waqti kooban buu joogay, anu sanadii waxayna ahayd baan jeclahay buu joogay, wax badan muusan joogin. Markiiba waxaa dib loogu soo celiyey Odowaa Suraagaa dib loogu soo celiyey.
Hadda laga qaaday maalinta.
Hadda marka doorashadii dee ay waqtiga gabagaba noqday oo hawlo yar soo babaxeen oo amardiida soo baxday oo Odowaa Yusuf Raage odayaa Yusuf Raagiisii noqday, uu yidhi anuu doorasho kuma milmayo, yaa loo baahday nin doorashada ku milmi kara? Markaasaa nin kale la keensaday oo saa loo magacaabay. Amar diido uu ka amar diiday, amar diide kale aan ahayn, amar diido uu ka amar diiday inuu arrimaha doorashada iyo uu soo fargeliyo iyo labadii guute ee magaalada korkeeda lagu diyaariyey, uu yidhi ciidankan hadday magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin ha laygu wareejiyo, haddii kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda ha laga bedelay, boolis iyo xgista oo la arkay inuu faadhfaadhayo, yaa meesha la naafiyey. Marka su-aasha
Marka su-aashaas Xasan bay la jirtaa.
Waxyaabaha fiiri, beenihii faafay, beenihii orday uu Farmaajona afgaabnidiisa iskaga difaaci kari waa berigii yuneega dib uga daba tegey, wuu laacay, hadda barteedii buu ugu tegey. Jawaabta laakiin maanta mayn lahayn, dhan maalinkaasay lahayd inuu ka hadlo oo sida maanta u tiqtiiqsaday.
Maalintaas ay ahayd maalintaas Xasan muuna magacaabanin, hadda Xasan magacaawday oo soo baxay.
Inuu beri yeelay ahayd oo ama taliyuhu hadlo ama isagu hadlo.
Lama dhegeystan maalinta hadda, laakiin maanta hadalkiisa ma qiimu ka leeyahay marka la fiiriyo maalintaas hadalkiisu qiimo ma lahaadin hadduu xataa si walba u yidhaahdo Odawaa idinma dilayo, idinma soo dirin.
Ma Mar ma wala hadli karin berigaas, waxba haysta, shoog baa haysta berigaas.
Hataa hadduu hadli karo maalintaa lama dhegeystan hadalkiisa, Xasan baa ka watay.
Beri. Saaxiibkan Cabdinuur baa intuu kasoo duuba muuqaal buu 200 oo dhiid soo 200 oo dhiid buu soo marin jiray.
Ay odayga inay hadda geed fadhi geeyaan baa.
Dib buu akhrin jiray, intay 2 saacadood dib u daawadaan bay jarjari jireen. Marka waa waxyaabaha la yaab kale ee mucjisada le weeyaan ee maaragtay, maxaan ku radaayay, uu ka hadlay madaxweynuhu, weliba sida raganimada leh ee cadcad uu uga hadlay. Waxaa kale oo kamid ah Intaan ka aragnay.
Intaanu ka aragnay. Yaa wada xukumin, yaan wada xukumin.
Dhinac kale wuu dhiiqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud arsi dhinac yoor arsi eg oo wuxuu Xasan samayn jiray 2021-dii, 22-dii. Dhiiqaysiga cad ahaa Yuu ku dhiiqaystay.
Goolkiiba hadda ku laabay.
Wuxuu yidhi 70 jir PhD ah oo adiguba aad isla yaabi buu yidhi, kolkaa tiraa u jawaab, isagii isu jawaabaya, before iyo after unbaa isu hortaalla buu yidhi. Adigii jawaabba kaagama baahnay buu yidhi, ceeb ka weynba ma jirta buu yidhi.
Oo adduunka iman lahayd.
Oo adduunka imaan lahayd ba ma jirta buu yidhi. 70 jir PhD haysta oo haddana jawaab Oo shalay iyo maanta u taagan buu yidhi.
Oo shalay iyo maanta un taagan.
Markaa u jawaab tiraa jawaabtiisa waa kaa soo horreysay buu yidhi already. Way taallaa.
Marka Waxaad ka mucaaradaa male wuli.
Maxaad ka mucaaraday buu yidhi. Marka haddaad mucaarad tiraa dadkaa kula yaaba, waxay dhihi, maxaad ka mucaarad, isagaa is mucaarad isugu filanay.
Laa ilaaha ila Allah. Yo, yaa xusuusiyeenta Farmaajo ma insha Allah.
Caadi uu dhulka uga taagay.
War Farmaajo fiiri hoostada insha Allah Farmaajo.
Fiiri.
Yaa xasuusiyey?
Soo rogaal celi Farmaajo.
Ya.
Farmaajihii hore haddaynu ku barannay dhiirgarayn iyo haddaan ku barannay, ma aha Farmaajahani. Farmaajo dhiiqaysta ah oo toos uga dhaansanaya oo meeshu ka xidhaya
Muxuu yidhi? PhD ah.
70 wuxuu israaciyada, fiir adiga.
70 jir.
70 jir PhD buu yidhi oo haddana Oo haddana before iyo aftertiisii un is hortaalla buu yidhi.
Adduunka ceeb ka weyn ma jirto.
Shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi, oo haddaad u jawaab istaahay buu yidhi, aad mucaarad isagu isugu filanba oo adigu waxaad ka mucaaradaba aad garanaynin buu yidhi.
Inna lillahi.
Hadda waana run, fiiri hadda, wax been ah oo Ilaahay uga qorayo Hadalkaas ma jiro.
hadalkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka hadla geeri shalay isagoo oo nolol ka hadlay.
Laakiin 70 jir Waa madaxweynuhu.
70 iyo dhowr sano jira.
60 jir weeye hadda oon garhka u madoobaaday.
War Ilahay maad ka cabsatid, Ilahay maad ka cabsatid, isaga baa.
Ma 70 buu gaadhay?
Maxmedow saas u qaldasa, Axmedow 60 jire.
Axmed isaga ka weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud ka weyn. Hadda dad baa u malayn doona cadcadaynka Axmedoobe inuu ka weyn oo anugu qaldanay.
Adigu ma waalan tahay.
Wallahi billahi tallahi waxaa ka weyn Xasan baa ka weyn. Axmedoobe madaxaan cadi waxaan u qaadan 63 jir weeyaan Axmedoobe sanadkii 30.
Farmaajiya Xasan intee weyn?
Farmaajo Xasan yaa ka weyn badey maalintaas.
Malaa Cabdi Xashin baa ka weyn.
Laba baa ka weyn maalin. Laba cad iyo hadalka horta dadka dad horta aad baa loo
Isaga ka wada yar labadaba sida meesha ku qoran. Isaga 64 buu jiraa.
Farmaajo sooma, Farmaajo nin yar weeyaan, waan dareemayna inuu yar yahay, ma garan.
Hey.
Marka hadalkiisa marka laisku soo wada duubo, ninka la dhaho Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo horta hadalkiisu hadal mug iyo miisaan leh, mucaaradadii looga baahnaa maanta wadadeedii taagan horta weeyaan. Sidaasuu u hadlay, waxyaaba fara badan buu ka hadlay, doorashada soo socotuu ka hadlay. Xataa wuxuu ka hadlay doorashadii one man one vote kaad buu ka hadlay.
Hey, tii ay qaban rabeen.
Tii ay qaban rabeen Bakaaraha keliyada ugu tala gasheen baa laleeyahay buuri. Wariyaha dhihi mogta. Marka kolley jawaabta dee muusan waa la jaray jawaabtii, laakiin waa ka hadlay.
Maya, maya buu odhanaya laakiin.
Maya buu dhahay, maanaan ugu talagalin buu dhahaya. Maanaan ugu talagalin buu leeyahay. Marka doorashadii buu ka hadlay ay dabacsanaayeen, wuxuu ka hadlay ciidankuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay wixii lasoo maray buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xataa markii maxaan ku radaayay isaga ra-iisul wasaaraha uu ahaa ee la yidhi waxaa lagugu bedelaya Sheekh Shariif, uu Mahiga intuu ugu yeedhay meesha la dhaho Uganda.
Shariif Madaxweynuhu haabe.
Madaxweyne adigaa lagugu bedelaya baa la yidhi dee, ra-iisul wasaaruhu ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Kee lagu bedelay?
Farmaajo adaa lagugu bedelayaa Sheekh Shariif, ilan Sheekh Shariif buu ahaa ra-iisul wasaare soomaan ninka la dhaho Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Yaa lagu bedelay?
Mahiga ii yeedhay buu yidhi, anuu ra-iisul wasaaraha, Sheekh Shariifna uu yahay madaxweyne. Waxaa la yidhi buu yidhi adaa lagugu bedelayaa ninka la dhaho Sheekh Shariif.
Ha, oo madaxweyne lagaa dhigay.
Oo Madaxweyne lagaa dhigaya ha.
Saa ay dheh, ha, haye.
Marka wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay segtintii markuu airport ka yimid, oo isagoo airport ku jira Ra-iisul wasaaraha, xabaddu way ku dhici gaadhay.
Oo ra-iisul wasaaraha. Xaalad baa lagu riday.
Ha, saadan usoo degay bay xabadii Horteeda ka bilaabatay buui.
bilaabatay wey.
Way u dhici gaadhay buui. Marka wax badan buu ka hadlay. Waa fiir, waa min bilow siyaasadda meeshu kasoo fuulay ilaa iyo min dhammaan meesha halku hadda taagan yahay yuu ka hadlay.
ilaa iyo Iminka.
Marka waa waraysi mug iyo miisaan leh, kana badan, kana ballaadhan Farmaajo waxaynu ka filayn ka ballaadhan.
Ha. Marka Farmaajo yaro doob dilaacsaday, soo jeeda mucaaradadii hadda u sallaxan tahay.
Kama Jawaabi kara wax Farmaajo la yidhaha male. Farmaajihii kama jawaabi kara roday.
Waa ka jawaabay maanta.
Maanta waa ka jawaabay.
Arrimihii kama jawaabi kara ma la weydiiyey talo?
Inay waraysi ku dhex jirtaa dabcan dhici karta. Waxaa la weydiiyey
Maadaama ninkan xagga ka soo jeedo ka wareysanaya waa reer
afartii dekedood baa la weydiinaya oo uu saxeexay. Etoobiya calaaqaadkii baa la weydiinaya. Muuse Biixi iyo inuu aqbalay maaragtay madaxweynenimada inuu ku wareejiyo Muusena uu aqbalay yaa la weydiinaya. Wuu aqbalay buu leeyahay, laakiin aqbaladaasi ma inay wada hadlaan buu aqbalay, ma inuu Hargeysa la tagay buu aqbalay, ma in wuxuu aqbalay madaxweynenimada uu qaato ninka la dhaho Muuse uu aqbalay, laakiin Waxaa nala fadhiyey buu leeyahay ninka la dhaho Abiy Axmed, wuuna aqbalay.
Wareejiyo Wuu aqbalay baa meesha ku jirta. Abiy Axmed.
Waa marka su-aasha la weydiiyey, moogtahay.
Marka wuxuu aqbalay baan sugaynaa.
Marka wuxuu aqbalay baan sugaynaa inay tahay tagitaankii Hargeysa iyo inay tahay maaragtay maxaan ku rahdaayey inuu Madaxweynenimada qaato, laakiin jawaabtu labadaa midkood unbay noqon doontaa.
inuu madaxweynenimada qaato. Aad baa
Marka wax uusan ka hadlin
soo kulkuleed garee. Marka Farmaajo waraysigan inkastoo hordhac yahay saan sheegnay oo aan sugayno, laakiin inta la baahiyey marka la fiiriyo sida uu u cadcad yahay iyo jawaabahaas uu u bixinayo, totally waa weji cusub baa yaa muuqda, soo ma?
Farmaajo hididiilo cusub ka muuqdo. Qofkii 50% taageersanaa 100% uu taageeri karo. Waraysigu sida hadda aynu u daawanay ee yar ee googooska hadduu isu raaco, anu horta 50% baan taageersanaa.
Hadduu isu raaco.
100% baan hadda boqolkiiba half cake baan hayaa 50kii kale. Hadduu waraysigu sidaa isu raaco uu Farmaajo noqdo maaragtay Farmaajaha waraysigaas sidaa hadda u bixinaya, Farmaajo la raaci karo, la taageeri karo weyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii, wasiir Cabdiqaadir ayaan dabcan arkay qoraal soo qoray madaxana furan oo uu leeyahay Farmaajo inuu birmadaha soo caaya hadduu doorasho ku galayo ama tartan lagula gali karo garoonka ha yimaado. Hadal dabcan saa u yar eeg. No, siiqada sidiisii uma marin.
Adigu intaad aragtay, ama isaga ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto dowladda ka tirsane, wax dowladda oo ka falceliyey maxaan odhan karnaa?
Horta waa laga falcelinayaa marka la ishaya laba jaani markay ishayaan. Falcelintu horta waa iska caadi, waa la iska falcelin karaa oo waa la sii ridin karaa, oo dee dad buu xanuun ku yahay waraysigani, dad buu taabanayaa, dad buu xilalkooda durayaa, dad buu maaragta maxaan ku rahdaa xukunkooda maaragta maxaan ku rahdaa lelejinayaa, dad buu taageerayaal haysteen ka qaadanayaa. Wax fara badan baa ku dhex jira. Marka inay usoo jawaabaan dee lama biciidsanaya ama lama maaragtay rumaysan waayo.
Lama Yaabayo.
Lama yaabayo, laakiin waxaa lala yaabayaa, Soomaalida waxay tiraa ciirtaada dhama caydaada yaqaana.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadka isagu uu siyaasadda saaxada siyaasadda soo saaray een hortiina waxba ahayn, cidnana aqoonin, isagu intuu saaxada siyaasadda soo saaray shalay niikinaya ee kuwan hadda uu la joogo la niikinaya, madaxaana furanta u hayay ee heesaa ku dulqaadayay, ku dulgeeraarayay. Soo kanuu hadda u niikinaya maanu leeyahay birmadada hayo soomaan ku shalay caayimanayne heesaa uu ku qaadayay.
Markuu lahaa madaxaana furan ma Farmaajo
Farmaajo soo muu joogin?
Oo wuxuu ahaa
Xilligu wasiir buu ahaa. Maxaa ku dhacday?
Nin guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraran isagoo ahaa baa layidhi, taliyaha ku-xigeenka nabad sugiddu ahaa.
Fiiri. Ninkan saaxada yaa soo saaray? Yaa yaqaanay.
Farmaajo ummadda keenay u keenay.
Inagu nimanka Koonfur Galbeed ka yimaada waxaynu naqaanaa un Shariif Xasan iyo ninkii Hajawaari iyo Allah u naxariistee iyo raggi rag ahaa.
Raggii waaweynaa.
Ragga waaweynaa baan naqaanee. Madaxaana furan iyo dhinacyadaana furan ma naga naqaanay, ma naga aqoonin. Yaa keenay? Farmaajaa keenay.
Kii baa maanta ka harsan la.
Kiiba maanta caay oo ka hadhsan la, weliba aanan laba yaabin isaga oo tiimkii Farmaajo wax ku hadhayba oo nasabnimo ay ku baaqi tahayba dhowr nin baa jirta.
Nin laakiin isagu
Wixii rakaa adduunka Farmaajo waxa kharibayba rakaab xumeed, wax rakaab watay ma jirin, eber buu rakaabkiisu ah.
Dad aan daacad u ahayn baa la shaqeynaya.
Daacad maaha, waxaa la shaqaynaya dad aan cidna rakaab ka dhigateen oo qofna un waxba ku falayn baa la shaqaynaya, dad aan saaxiibtinimada gelin baa la shaqaynayay oo danaystayaal ah oo nin walba isaga inta yar danta ugu jirta basa yaa la shaqaynayay. Raggii ugu cadcadaa ee ugu miisaanka cuslaa ee dalka qasayay ee maalinba meel ciidan ka dejinayay, maalinba meel weerarayay, ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukunkiisa cimri degdega ku riday, ee dadka halkaa hayay, markii banaanka la tegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay ka dhaansadeen, wayna ka tageen, banaanka hadda joogaan. Kuwa hadda usoo jawaabayeen xililahaynin mucaarada madan arag maalin dhowta u jawaabaya oo isaga mucaarad ku ah, iyagoo mucaarad banaanka waa jooga, isaga haddana mucaarad ku ah, mucaarad mucaarad ruux ku saa weliga maarata mucaarad mucaarad ku ah ya Jesiya kamid ah iyo Fahad Yaasiin iyo waa fiiri.
Fahad laakiin waxba kama sheega Farmaajo, wuu ka tegay.
Fahad horta fiiri, Fahadku waa ka miisaan culus yahay dadkanoo waa ka ballaaran
Fahad iyo Cali Yare Cali iyo raggaas waxba kama sheegaan.
Wuu ka ballaaran yahay.
Raggaas waa ilaashadaan.
Ninka la dhaho Fahad ninka Fahad zaa dadka kiciya dhegeyso, waxba mun reebanine.
Waa ka tageen laakiin waxba kama sheegaan.
Ninka dadka kala tegay waa isaga kala jabiyey nabad iyo nolol kala jabiyey. Inuu banaanka soo dhigo waxa uu qabo yaanaan uga baranin de shalayba isagaa qarsoona, hadalkiisuna aad uma badno. Laakiin kuwa cadiifigoo dhan banaanka ay iskeenayaan. Raggii ninkan karkaar ka weydaariyey number one waxaa ka Fahad Yaasiin.
Dadka haya dadka Farmaajo Fahad u nacay.
Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin ba wuxuu isu dabamariyey nin 60 xildhibaan haysta iyo nin saddex xildhibaan haysta uu isu dabamariyo. Kii saddexda xildhibaanna wuxuu uga dhigay priority buu siiyey, kii 60-ka xildhibaan haystana wuxuu uhi ufuuf kuma rabno, naga tag. Farmaajona tiibu liqay, marka saddex buu 60 ku doorsaday.
Waa kuwa kuwaas.
Te waa dhaqanka Fahadiya.
Hay, labadaas waa labada nimaa kuwa sheeg, adaa sheegay.
War ma garatay? Saddex xildhibaan iyo lix xildhibaan ku doorsaday. Marka waxyaabihii Fahad dhibaatooyinku u geystay bay kamid ahayd. Marka